Aad baan ku salaamay Daysane marka hore. Marka labaad, bal Manchester United noogu waran xaaladeeda iyo wararkeeda. Waxaan ognahay in Sancho uu si gooni ah u tababar u qaadanayo oo aanu iminka kooxda la tababaran haynin. Marka bal maxaanu kala soconaa arrimahaasi guud iyo naadigaasi?
Sidaan la soconno, waa la soconnaa Sancho iyo tababaraha inuu ay ka dhexeeyaan colaad ay dhex martaasoo baraha bulshada laysu mariyey, laakiin hadda waxaa la leeyahay in laga heshiisiiye ayaa laga yaabaa, laakiin in laga heshiisiyi waayana waa dhici kartaa oo January la gadana waa dhici kartaa. Laakiin Manchester United dhibaato weyn ayay u tahay, oo waxaan la soconnaa inuu ciyaaryahankan gees uu ka dheelo, oo waxaan la soconnaa Greenwood in laftigiisa uu gees ka dheeli jiray, hase yeeshee uu ka tegay kooxda, deyn ahaan looga diray. Cayaaryahan kale Antonio laftigiisa, Antony oo Brazilian ahay, in laftigiisa xaaladiisa aysan ficnayn, lagu dhegan yahay. Marka waxaan qabaa Sancho arrintiisana inay uga sii darayso kooxda Manchester United, ay cayaaryahanada geesaha ka dheela ay aad iyo aad ugu yaraa doonaan, dhibaatana ay ka jirto, ilaa hadda saddex cayaartooy ay dhibaato ay ka haysato. Manchester Unitedna cayaar soo socota waxay la cayaari doontaa Brighton. Brightonna waxaan ognahay in saddexdii cayaar ugu dambeysay ay u timid in Manchester United laga adkaaday, khaasatan cayaartii ugu dambeysay oo Premier League in gurigooda looga adkaaday. Brightonna waa la soconnaa inay tahay koox aad iyo aad u fiican oo kubad wadidda, kubad dhiibidda, gool dhalinta, kubad dhisidda aad iyo aad inay Manchester uga fiican tahay, inkastoo ay fursadda ay haystaan Manchester United ay tahay gurigooda inay ku dheelayaan. Waxaanan qabaaban Manchester United labadii cayaar ay gurigooda ku cayaartay, say doontaba ahaatee, in ay badiyeen, ay guuleysteen, laakiin labadii cayaar ay soo baxeen oo London ay soo aadeen labadaba in laga adkaaday, oo Arsenal iyo Tottenham ay ka adkaadeen. Marka Ten Hagna arrinta aad iyo aad ay ugu cakiran tahay, oo difaacii Lindelof iyo cayaaryahan kale Martinez cayaartii Arsenal waatay ka dhaawacmeen, Maguire iyo markay yimideen in meeshaas laga dhaliyey laba gool oo dhaqsaa in Arsenal ay ka dhalisay. Marka waxaa u malaysaa in Ten Hag arrinta ay aad iyo aad ugu cakiran tahay, oo xataa lagu amray oo la leeyahay cayaartoydiisa qaar ka mida in la leeyahay maba dheelsii karto oo ma istaahilaan inay cayaaraan, khaasatan Martial oo nabarka sagaalaad ka dheelo, oo la leeyahay Rasmus Hojlund waa in la cayaarsiiya. Rasmus Hojlundna waxaan qabaa cayaartii Arsenal markuu yimid wacdarow dhigay, si fiican ayuu u cayaaray, aad iyo aad u dheereeya. Cayaartan Brightonna waxaan qabaa in la keeno oo la cayaarsiiyo oo lagu bilaabo ayaan qabaa. Kooxdan Manchester Unitedna sanadkan xaaladooda aad iyo aad ay u adagtaa, oo cayaarta Brighton haddii gurigooda looga adkaado oo xataa barbardhac ay ku dhammaato, Ten Hag waxaa bilaaban doona in la dhihi doono hala buriyo tababaraha Ten Hag. Marka arrin aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa, oo kooxda waxaa u malaysaa weerarkooda aad iyo aad inuusan u fiicnayn, khaasatan marka ay bannaanka usoo baxaan inay isdifaacaan keliya, ay weerar celin wax ku raadiyaan. Taas aynu u ekayn koox weyn oo aan u malaysa inaysan ahayn koox weyn, ay u muuqdaan koox yaroo kale inay tahay. Marka Ten Hag arrintan oo Sanchez iyo Martial, aan dhehe Antony, dhammaantood waxaa u malaysaa inay uga dartay iyo dhaawacyada haysato. Marka waxaan sugaynaa cayaarta dhici doonto Sabtida oo Brighton iyo Manchester United dhex mari doonto, bal Ten Hag waxa uu la yimaaday iyo Manchester waxa ay keento. Oo Maguire waa la soconnaa cayaartii Scotland iyo qaranka Ingiriiska goolkii laga dhaliyey Ingiriiska in Maguire uu asiga iska dhaliyey, taasna uu dhaleeceyn badan la kulmay. Haddana Manchester United haddii cayaartoydaas ay ka dhaawacan yihiin, Maguire in la cayaarsiin doono. Marka xaaladda Manchester United waxaa u malaysaa sida sanadkan ay ku bilowday inaysan ahayn si fiican sida ay ku bilowday, laakiin waxaan sugaynaa cayaartaas waxa ka soo baxa iyo Ten Hag shaxda uu la yimaada ayaan arki doonaa.